Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inoogu jirin.
Ku jiro waxaa lanagu sandulleynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doon ilmaadeero wey.
Weynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeedyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hoggaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamintiin salaanta islaamka. Weli waxaynu ku dhex jirnaa buuqii dabcan golaha wakiilada ee dabcan xilka xayuubintii lagu soo eedeeyey ninka la idhaahdo Maxamed Abiib. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan kusoo qaato dhowr qodob. Dabcan hablo group ah oo koox ah oo qaar reer Gabiley yihiin, qaar reer Boorama yihiin, qaarna reer Salal yihiin, qaar reer Awdal yihiin, qaarna reer Boorama yihiin, qaarna reer Salal yihiin, ayaa afka furtay, kuwaas oo maaragtay meel adag ka istaagay waxa weeye arrinkii Maxamed Abiib iyo xilka qaadistii, oo hadalkooda halkaa idin soo dhigi doono afka furtay ama hablihii Samaroon aan odhan karo. Arrinka labaadaan soo qaadanayaa waxa weeye qodobadii uu ku hadlay kuwa ka mid ah ood moodid in 2018-kii inay isku carab ku hadleen beesha Garxajis shirkii ay kaga hadlaysay, shirkii Gacanlibaax ka dhacay ee Tol Wanaaja two, inuu maanta sidii ay u hadleen war waxay ka digayeen iyo wuxuu ku hadlay inay iswaafaqsan yihiin aad moodid. Arrinka saddexaad aan ku hadlaynaa ka hadlaynaa waxa weeye ninkii Faysal Cali Waraabe oo isaguna sheegay in golaha wakiilada cadow ku jiro, aan cadowgaa la taataaban in la daayo. Oon hadalkaa idiin fasiri doonan halkaa idiin soo dhigi doonana iyadana waan idin hayaa. Waayahay, intaa wixii aan raacraacin karna waan raacraacinaynaa ee maaragtay kusii lifaaqan. Waayahay, qodobka koobaad waxaan ugu horeynayaa hablaha beesha Samaroon oo hadla ayaan doonaya in hadalkooda laba iyo hal iyo laba aan ka soo qaato. Bal ila daawada beeshii Samaroon ama hablihii uu matalayay ninka la yidhaha Maxamed Abiib oo hadlaya. Bal ila daawada iyo ereyada ay ku hadleen.
Wuu socdayba dee, gumaysi buu adkaysan waaye. Annagana tiiteedii baa nagu haysaa Muuse, adkaysan mayne. Hadday dan kuu tahay Samaroon inaad jiidato, dee waad jiidani. Haddaanay dan kuu ahayna, wasalaamu calaykum Muuse.
Xildhibaan Maxamed Abiib inuu noqonayo kii Somaliland lagu waayi lahaa. Nina loo daba fadhiisan maayo nabadda. Cid kasta danbay u tahay, aniga danbay ii tahay, ka maamulaba danbay u tahay. Waxa weeyaan.
Muuse, waxaa kuu sheegaya Maxamed Abiib, aduu fartaada halkaa kuma geynin. Intaad soo socotay gobolka Awdal intaad ka qaaday annagaa geynay. Sidaan u geynana uu fadhinayaa. Kursiga aad ku fadhido iyo Maxamed Abiibna way gudboon yihiin maanta. Mid baad kala dooran, Muuse.
Waxaan aqbalaynana maaha, waxaan yeelaynana maaha. Haddii la idinka diidana, golo gurigiina aynagu filan soo dareera.
Cali Xaamud Jibriil oo waajibaadkiisii gutay tolnimo ayaan leeyahay hambaliyo. Waxaan kaloon hambaliyaynayaa Xildhibaan Maydhane oo isagana waajibaadka si aada u
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Taasi dabcan gruubkan, bal sida oo kale weriyaha oo ka sheekeynaya hablahan gruubka ay ku midaysan yihiin, bal horta ila yar daawada.
Haweenka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku midoobay ururka Xays.
Waxaan usoo qaatay codkaa inaan macnaha hablaha ee aan la garan waayin. Hablahaasi waa hablo beesha Samaroon ka soo jeeda oo cod dheer ku taageeray ninkii Maxamed Abiib ahaa. Aynu odhan karno aad iyo aad bay u taageereen, iyo ciddii taageertina way dhiirigeliyeen aynu odhan karno weeye. Waa tusaale aynu ka soo qaadan karno halka beesha Samaroon ay ka joogto, weliba hablahooda halka ay ka taagan yihiin xilka qaadista Maxamed Abiib. Waayahay, oo ah meel cad. Waayahay, arrinkaas kale aynu isagana ku daraynaa oo aynu qodobka hoosta kasii raacinaa waxa weeye xildhibaanadii iyaguna baarlamaanka Somaliland Xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland oo xildhibaankii ugu hadalka adkaa ee hadlay, dabcan way wada taageereen intii mucaaradka ahayd, iskaashiga ahayd ee isbahaysiga dadka ee lama hafro ee magaca golaha wakiilada ayaan isticmaalin. Qofka dee dabcan taageersan dhanka kale waxay noqonaysaa hafritaan iyo kabeen abuur bay noqonaysaa haddii aan idhahdo golaha wakiiladoo dhan. Laakiin qolo u badan labada mucaarad, haddii u cid tahay xildhibaano ka soo baxay, hadday tahay Wadani xildhibaano ka soo baxay, iyo sidoo kale ayagana xildhibaano ee reer Boorame ah, iyo sidoo kale xildhibaano iyaguna hadda tii Maxamuud Xaashiya oo aada u tiro badan ayaa intuba hadlay, intuba way hadleen. Waayahay, waxaanu ka soo qaadanaynaa ninkii ugu hadalka adkaa ee aanu odhan karno dabcan ninkaasi ku wada biyo shubanayaan qaabku u hadlay hadaladoodu. Bal ila daawada xildhibaankaasi qaabku u hadlay.
Saaxiibkay Maxamed Abiibna, war waxaa lagugu soo dhacay waxaan u gartay uun malaa in yarood noo yaro qabqabsoomi weyday ayay is yidhaahdeen, malaha xaggiina waxba uma yaallaan, waa ninka noogu taageerada badan weeye. Wallay ka tii inaanay ciidana gacan saarahayn intaanu meeshaa joogno.
Baan rajaynayaa dabcan waa xildhibaanadii mucaaradka, kuwii ururada, labada isbahaysiga mucaaradka u celiyo Wadani, iyo kuwa sidoo kale kuwii ururada Maxamuud Xaashi ee Kaah oo si adag u taageeray xildhibaan Maxamed Abiib ayaynu odhan karaa, kelmadaasaan isticmaali karnaa. Kuwaasina waa xildhibaanadii mucaaradka oo dabcan aqlabiyadda ah oo boqolkiiba xataa imika 20% xataa kama maqna xildhibaanada, 20% kama maqna xildhibaanada imika meeshaa joogay. Xildhibaanada Somaliland marka la eego waxa ka hadhay midhar yar ayaa ka maqan oo tirsan baa ka maqan. Waayo, taasina waa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland oo si adag u garab istaagay Maxamed Abiib. Kaasina waa qodob iyo halkay ka istaageen. Waayahay, aanu imaado Maxamed Abiib isaga qudhiisa laftiisa aanu imaado. Maxamed Abiib hadaladii uu halkaa ka yidhi, bal qodobkaas uu dadka uu leeyahay isoo eedeeyey waa isku reer, sideedan nin ee isoo eedeeyey waa isku reer, bal ila daawada wuxuu yidhi.
Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero weeye aniga.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Dabcan waa qodob garaabitaan ah, waa garaabitaan qodobkaasi inay beesha dhexe noqdaan inta xil uu yeedhiyey oo dabcan dee dowladdiiba ah, dowladda lagu sheegayaaba waa intaase ah, waa qalad waana ceeb. Haddaba beesha Garxajis 2018-kii shirkii ay qabteen waxay ka yidhaahdeen intaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii toddobaad 2018, buurta Gacan Libaax wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo Garxajis. Beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeedyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hoggaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona bedelo cadaalad darradaas.
Ma la odhan karaa welibana dhan kasta iyagu way ka taabteen, wuu fara badnaa qodobada ay soo saareen, macnaha waa qodob ka mid ah un qodobkani. Ma la odhan karaa waxa uu maanta xildhibaan Maxamed Abiib ka hadlay caloosha isaga oo ku hadlay wixii Garxajis ka digayey ee uu dowladda Somaliland qodobada uu Garxajis soo saaray waxaa ka mid ah inay 10,000 oo nin uga dhinteen oo haliyey, 10 nin, 10,000 oo ninna uga curyaameen iyo in ka badaniba. Ma hadalkiisaasi ma ka turjumaya hadalkii Garxajis ee ahaa war dowladda ha loo sinaado si ayna u baabiin? Weliba waxay sheegeen in shir degdega lagu maaragtay dhawaaqo. Waa 2018-kii.
Ma la odhan karaa dabinkii beesha Garxajis ay uga digaysay Somaliland iyo godkii ay kala cararaysay ayuu maanta waxa weeye ay Somaliland ku jirtaa dhan kastoy tahayba? Ma la odhan karaa hadalkiisaasi waa gar oo Garxajis ayuu u markhaati furay? Ma la odhan karaa? Anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanay waa sax. Haddaba qodobadaasaan iyar garab dul istaagaya. Beesha Garxajis markay soo saartay, beesha Garxajis waxay soo saartay qodobo aad u tiro badan oo noocan oo wada kuwan oo kale ahaa, oo qaarna waxa weeye la arkay, qaarna waxa weeye weli ay harsan yihiin, laakiin aad moodid in wadadeedii la hayo oo dhammaan dumitaan ahay oo ay dowladda uga digtay. Weliba waxay ku dhawaaqday shir degdega. Waxaa jirta dee beesha Garxajis gobolka Maroodijeex intay ka tahay waynu ognahay, gobolka Saaxila intay ka tahay waynu ognahay, gobolka Togdheerna intay ka tahay waynu ognahay, gobolka Sanaagna intay ka tahay waynu ognahay, gobolka Soolna sidoo kale waan degnaa anagu oo beesha Garxajis way degtaa. Welibana waa tiro badanba, weliba tiro badan, magaalooyin fara badan welibana. Ma la odhan karaa fariin waxa weeye loo soo dhiibay ayuu dayacay, xukuumaddu ay dayacday? Ma la odhan karaa? Ma la odhan karaa fariintii badbaadada ayuu Ilaahay ka dhawaajiyey beesha Garxajis, balse waynu isticmaali karnaa? Waxay ahaa dhawaqii ka soo baxay beesha Garxajis dhawaq ay Somaliland ku badbaadayso iyo qodobo ay ku kala badbaadi lahayd. Waxaanan aaminsanay Muuse Biixi haddii uu shirkaas waxa weeye uu qodobada dul istaagi lahaa oo uu u soo fadhiisan lahaa in maanta madaxweynaha Somaliland madaxweynayaashii soo maray ka ugu fiican uu noqon lahaa, waayo wuu ka wada jaanis fiicnaa madaxweynayaashii hore. Markii ay shirkaas soo saareen, iska daa in lala fadhiisto. Hadda beesha Garxajis waa beesha sidaa horta u muhiimka ee dhulka muhiimka idiin sheegay, dhulka dee Somaliland lagu sheegaba waxa weeye aan gobol kasta idiin sheegay intay ku leedahay. Iska daa in la dhegeysto, iska daa in loo garaabo, iska daa in lala tashado, xataa waxa weeye in yar lagama soo qaadan. Xataa xaq waxay u lahaayeen dee dabcan maadaama xurmo la isku leeyahay, qodobada dabcan qaarna waa la daadiyaa, qaar waa la soo qaataa, qaar waa dib baa loo dhigaa, qaar waa la soo dedejiyaa, macnaha waa la isla rogrogaa, waayo Somaliland dastuurkeeda wada tashi baa ku xusan. Waxa weeye waa laga baxay. Cay iyo aflagaado waxaan ahaynay meeshii wixii ay soo saareen loogu bedelay ma jirin, laakiin maantay midhaheedii hayaan, maanta ayay midhaheedii haysaa Somaliland. Maanta ayay qodobadii Ilaahow yaa waxa weeye maantay de maaragtay ay haysaa. Hase ahaatee waxaanu kaga tegaynaa oo inaa waxa weeye loogu murugooneyn aayad qur'aana baa waxay tahay wataciyaha udun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyey ayaa waansan. Waxa weeye marka Ilaahay baan ugu talagelin inay waanadaa quruxda badan la qaataan, Ilaahay baana tan ugu talagalay maanta ay ku dambeeyeen. Hadalka Barkhad, hadalka Maxamed Abiib waynu sii wadaynaa. Waxaynu ka soo qaadanaynaa laba qodob oo ah dabcan qodobada uu sheegay in lagu eryayo. Bal ila daawada qodobada ah.
Waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxaa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Waa laba qodob oo isa saaran. Waa qodobo waxa uu sheegay inaanu hanti waxba meelu ool. Waxa uu sheegay haddii uu musuq maasuqa Somaliland inuu ku horeyn lahaa inuu dal kale u shaqeeyo. Dabcan waa su-aal isweydiin mudan, waana wax qof kastaa maaragtay uu isweydiinayo, waana xaqiiq. Kuurgal markaanu samaynay inuu gaadhi yaroo dad kale leeyihiin uu wato, waa xaqiiq arrinkaa. Arrinka kale uu ka hadlay ee ah waa lay aamusiinayaa oo dabcan waxa lay meesha lay dhaafinaya oo in ummaddan maaragtay la hagaasiyaa loogu talagalay, qodobka anigu waa ku raacsanahay. Qodobka anigu waan ku raacsanahay. Markii horena waan idin sheegay, maalinkii u horreysaan muuqaalka soo duubana waan idin idhi ninkaasi waa waxa weeyaan Somaliland marka la eego waa xidig ka mid ah xidigaa u iftiimaya. Qodobka uu sheegay in lagu eryayo Dabcan adigana fikirkaaga waad ka dhiiban doontaa. Waayahay, waa sidaan ana aaminsanaa, horena u aaminsanaa, imkana aan aaminsanahay inaan dembi kale ninkaa lagu eryeynay ay tahay un in lagu haysto hadallada uu leeyahay ayaan anigu aaminsanahay. Waayahay, taas intaasaan kaga imanaynaa. Faysal Cali Waraabe oo isaguna ah dee dabcan xisbiyada maanta ugu saameynta badan xisbiyada Somaliland ama saddexda xisbi ee quwadda ah maanta ku dhex jira, ayaa waxa uu sheegay, dabcan golaha wakiilada waa soo daawateen muuqaalkooda. Waxa uu sheegay horta marka hore madaxweynaha waxa uu yidhi kadaa farafaraynta waxan labada qodob way isqaadanayaan. Dabcan dadku aad umay fahmin, laakiin anaa idin fahansiinaya qodobada. Ba horta ila daawada labada qodobba.
Tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inuugu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Labadaa qodob waxaan isku soo lifaaqay, labadaa qodob waxaan isku soo lifaaqay. Qodob waa farafaraynta ka daa meesha, qodobna waxa weeye inamadaa yaryari gacanteena kuma jiraan. Hadalkaa waan idin sheegaya, hadalkaa waan idin fasiraya, fasir cid kastaaba ay garanaysaan ku fasiraya. Faysal Cali Waraabe hadalkaa waxa uga jeedaa haddii jirkaaga imka halkaa ay kaa soo baxo nabar kaa soo baxo, adigoon dhakhtar la joogin, haddii aad farafarayso waxaa laga yaabaa inuu gaangari ku raacdo, inay gaangari ku raacdo ayaa laga yaabaa. Ebal markeeda macnaha dhakhtar la sug oo kale weeye. Muhiimadeedu waxa weeye dadkani waxaanaad sheegaysa waxaan iyo xilka looga qaadayo iyo waxaan oo dhan way yihiine, laakiin aynu u yar kaadina weeye oo haynagu taataabin, waa cadow nala noole. Fikir qaabka uu ka wada Faysal Cali Waraabe waa qaabkaa. Waxa weeye anaga cidna aragtidooda ma diidno, anaga qof kasta aragtidiisa anigu waa ka aragti duwanaan karaa, laakiin waxa weeye dee waxa weeye khasab weeye qof kasta aragtidiisa in la qadariyo, hadalkiisana wuxuu ka wada in la sheego waa waajib weeye. Kuma raacsani aragtidiisa, laakiin isaguna waa shakhsi saameyn ku leh Somaliland, dabcan reer Somaliland aad saameyn ugu leh. Waxaana uu ku qeexay nimanka cadow la nool golaha wakiilada, cadow la nool golaha wakiilada Somaliland, inuu sheegay niman buro ku ah meesha oo dabcan in la taataabtaa hadda ay maaragta ay jaaris yihiin, macnaha ay dee gaangari oo kale ay noqon karaan, jirkeena raaci karaan, ayna dumin karaan buu ka wada hadalkaa. Kaana idinkaa fikirkeeda ka dhiiban doona. Waa aragtida uu Faysal Cali Waraabe ka yidhi weeye. Intaasaan doonayna maanta idinla wadaago oo aad iyo aad waxa weeye xasaasi u ahayd. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad raygaagana insha Allah wixii commentigaaga aad igula wadaagto haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.